Wala siyaasiyiinta reer Waqooyi waa nasiib daro, anu saan is leeyahay, waana markii ugu horreysay muddadii halkan la joogay inuu khilaaf muxuu ahay siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland inuu heerkaa gaadho. Waxaanan is leeyahay un nasiib darradaasi waxaa moogtahay uun ay aabbiyo hooye u ah siday u fikirayaan dadka siyaasiyiinta ee hormoodka ka ah siyaasadda hadda, ha noqdaan muxuu ahaayey khaasatan executive-ka marka ay dhacdo ku jira, oo aanan isku arag inay mas-uuliyad weyn saaran tahay isu ilaalinta iyo isu keenidda iyo ilaalinta danaha muxuu ahaayey ummadda ay matalaan iyo siyaasadda ay matalaan. Waxaa runtii nasiib darro aan idhaahdee inaanay u arag inay siyaasad muxuu ahaayey ay ku matalaan dadkooga iyo ummadooda inaanay gacanta ugu jirin, keliya ay la tacaalayaan siyaasadaha isbedelaya iyo damaca muxuu ahaayey dadka doorashada doonaya ee madaxda u rooreysa ee doorashada u socota, kaa keliya inay damacooga ku shaqeeyaan, iyagoo markaa ka duulaya ilaalinta kuraastooda iyo damacooga siyaasadeed ee dhow kelihaat, oo aan arag muxuu ahaayey runtii muddada dheer iyo mustaqbalka iyo waxa la isu yahay iyo karaamada ummadeed ilaalinteeda aan runtii aan arkayn. Anugu runtii waxaan saarayaa dhaliisha ugu weyn inta executive-ka kaga jirta muxuu ahaayey ka soo jeeda muxuu ahaayey Somaliland ka soo jeeda badankooga, weliba inta hormoodka ka ah. Taasaa runtii dhaliisha iskale. Arrintani waa wax la xallin karo wey, wax la muxuu ahaaye laysu keeni karo wey, laakiin inay halkaa gaadho yooyootanka oo muxuu ahaayey guddoonkii aqalka sare oo ah waayeelka ugu da'weyn siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland, isla markaana ah muxuu ahaayey ninka ugu sarreeye la doortay, inay qayladhaanta intaa le ay ka soo baxdo oo muddada intaa la egna ay socotaay, anu waxaan leeyahay waa nasiib darro aad iyo aad u weyn.
Aad baad u mahadsan tahay. Doorashadii ka dhacday Afisyooni qaadacdeen, adinkana guddoomiyihii kale ayaad meel kale ku doorateen oo aad sheegteen inuu yahay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Arrintaasi keliya ma keenaysa in dhinacyadu ay sii kala fogaadaan oo arrinta sii cakiranto? Xal kale ma la waayo?
Waxaan is leeyahay arrintaasi marka muxuu ahaayey uun farsamo, marka muxuu aha dhinacyo badan laga eego, farsamo xumo uunbaa aasaas u ah iyo tala xumo siyaasadeed oo aan dadku aanay fahamsanayn sida moogtay qadiyadaha noocaas oo kalea loo xaliyo, oo ay kala weyn tahay sidaan sheegay damaca shaksiga ah iyo ilaalinta ku xisaabtanka kuraasida soo bixi doonta iyo musharaxa madaxweyneha iman doona in halkan laga sii raadsho. Iyo taasaa runtii aasaas u ah. Farsamo xumo sidii wax loo xallin lahaa ay aada iyo aada u liidato iyo ku shaqayn hadaf aan weli la gaadhin oo muxuu ahaa runtii inuu dhici doono iyo inuu iman doono aan la garanayn. Wax badan baan anagu isku dayna arrintaas in muxuu ahaa xal laga gaadho oo muxuu ahaayey laysku keeno. Keliyana maaha guddiyada keliya, hatee arrimo badan oo aanu ka hadlayno ahayd madax bannaanida muxuu ahaayey doorashada Somaliland in guddigeeda iyo maamulkeeda ay lahaato, maxaa yeelay waa ummad ballaadhan, waana dal weyn, dadka ka soo jeedan badan yihiin. Marka inay maamulkeeda iyo hoggaankeeda lahaato gaarka ah sida dowlad goboleedyadoo kale waa arrimo aanu doonaynay bay. Waxay ahayd in muxuu ahaayey la sameeyo guddigii farsamo ahaan arrintaa u maamuli lahaa oo laysla ogol yahayna in la sameeyo. Waad og tahay oo guddigii ugu horreeyey waxa sameeyey cid lagala tashaday ma jiro, meel ay ka yimaadeen lama yaqaano. Waxaa la arkay uun guddi samaysan keliya la arkay. Kadibna waxaa la isweydiiyey, war guddigani yuu u shaqaynaya, yuuse muxuuse ka shaqaynaya ayaa se la isweydiiyey, madax bannaanidoose maxay tahay? Waxaa soo baxay waxyaabaha cajiibka. Guddigiina waanu samaysanay, xildhibaanadii soo baxayeyna waa ii xeraysan yahay, odayaashii guri bay iigu xeraysan yihiin, doorashadu waa isu kay saaran tahay, arrintu waa boob iyo indhacadays. Marka arrintaasina waxay keenaysay karaamo darro ah in dadka lagu jujuubo waxaana iyagu rabin. Annaguna waxaanu ku doodaynay inay dadku doortaan muxuu ahaayey murashaxa ay doonayaan, iyagu doortaan, dadkooguna doortaan, dad dhexdhexaadoo muxuu ahaa laysku hadlayn karo oo muxuu ahaayey u maamula oo muxuu guddihiina loo sameeyo. Taasaa runtii mushkiladda muxuu ahaay meesha jirta ay ahayd. Ta hadda dhacday waxay ahayd in guddidii ugu dambeyn sidii laysku jiidjiidaya inay madashii soo dhex gasho oo 27-kii May la kala qaybiyo. Markaa guddigii lixna uu soo magacaabo muxuu ahaayey guddoomiye Cabdi Xaashi, muxuu ahaa lixna uu soo magacaabo muxuu ahaayey dhinaca xukuumadda, saddexna xafiiska ra'iisul wasaaruhu si gaara isaguna uu soo magacaabo. Tii markaa laysku yimaado guddoonkoogii Oo dhinacyadaasi ka kala yimiday, waa in guddoon midaysan loo sameeyo oo guddoonka ay wadaagaan. Guddoonkii qaabkii loo wadaagi lahaa ayaa haddana weli waxaa lagu dhegan yahay sidaan guddoonka u samaystay unbuu ahaanayaa, lama bedeli karo, waxna laguma kordhin karo.
Aada umahadsantaha. Waqtiga uu nahayo awgeed, adinka oo qelinaya, haddii ay dhacdo doorashada kuraasta Somaliland, tilaabada xigta ee aad qaadaysaan maxay tahay, adoo soo koobaya sakana yar?
I think moogtay doorasho ma doorasho la garan karaaba ma dhacayso ee waxaynu odhan karaa boob baa dhici doona haddii moogtay annagoo iyadoo guddigiina saa u samaysan yihiin toddobadaa xubnood ay qabtaan doorasho. Kumana waaninayo muxuu aha Ra-iisul Wasaare Rooble inay halkaa arrintu ka gaadho, balse waxaan isleeyahay wuxuu u baahan yahay in lala taliyo, isla markaana uu arrinta farsamo ku dayo oo xalkeedana raadiyo, sumcaddiisa iyo magaciisana uu ku ilaashado. Anigu waxaan odhan lahaa iyadoo la qayl yahay hadday dhacdo, de waa arrin jujuub ahoo nin khasab ku keensaday xildhibaanadiisa iyo muxuu murashaxiintiisa. Wala siyaasiyiinta reer Waqooyi waa nasiib daro. Anu saan isleeyahay, waana markii ugu horreysay muddadii halkan la joogay inuu khilaaf muxuu ahay siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland inuu heerkaa gaadho. Waxaanan isleeyahay un nasiib darradaasi waxaa moogtahay uun ay aabbiyo hooye u ah siday u fikirayaan dadka siyaasiyiinta ee hormoodka ka ah siyaasadda hadda, ha noqdaan muxuu ahaaye khaasatan executive-ka marka ay dhacdo ku jira, oo aanan isku arag inay mas-uuliyad weyn saaran tahay isu ilaalinta iyo isu keenidda iyo ilaalinta danaha muxuu ahaayey ummadda ay matalaan iyo siyaasadda ay matalaan. Waxaa runtii nasiib darro aan idhaahdee inaanay u arag inay siyaasad muxuu ahaayey ay ku matalaan dadkooga iyo ummadooda inaanay gacanta ugu jirin, keliya ay la tacaalayaan siyaasadaha isbedelaya iyo damaca muxuu ahaayey dadka doorashada doonaya ee madaxda u rooreysa ee doorashada u socota, kaa keliya inay damacooga ku shaqeeyaan, iyagoo markaa ka duulaya ilaalinta kuraastooda iyo damacooga siyaasadeed ee dhow kelihaat, oo aan arag muxuu ahaayey runtii muddada dheer iyo mustaqbalka iyo waxa laysu yahay iyo karaamada ummadeed ilaalinteeda aan runtii aan arkayn. Anugu runtii waxaan saarayaa dhaliisha ugu weyn inta executive-ka kaga jirta muxuu ahaayey ka soo jeeda muxuu ahaayey Somaliland ka soo jeeda badankooga, weliba inta hormoodka ka ah. Taasaa runtii dhaliisha iskale. Arrintani waa wax la xallin karo wey, wax la muxuu ahaaye laysu keeni karo wey, laakiin inay halkaa gaadho yooyootanka oo muxuu ahaayey guddoonkii aqalka sare oo ah waayeelka ugu da'weyn siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland, isla markaana ah muxuu ahaayey ninka ugu sarreeye la doortay, inay qayladhaanta intaa le ay ka soo baxdo oo muddada intaa la egna ay socotaay, anu waxaan leeyahay waa nasiib darro aad iyo aad u weyn.
Aad baad u mahadsan tahay. Doorashadii ka dhacday Afisyooni qaadacdeen, adinkana guddoomiyii kale ayaad meel kale ku doorateen oo aad sheegteen inuu yahay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Arrintaasi keliya ma keenaysa in dhinacyadu ay sii kala fogaadaan oo arrintii ay sii cakiranto? Xal kale ma la waayo?
Waxaan is leeyahay arrintaasi marka muxuu ahaayey uun farsamo, marka muxuu aha dhinacyo badan laga eego, farsamo xumo uunbaa aasaas u ah iyo tala xumo siyaasadeed oo aan dadku aanay fahamsanayn sida mogtay qadiyadaha noocaas oo kalea loo xaliyo, oo ay kala weyn tahay sidaan sheegay damaca shaksiga ah iyo ilaalinta ku xisaabtanka kuraasida soo bixi doonta iyo musharaxa madaxweyneha iman doona in halkan laga sii raadsho. Iyo taasaa runtii aasaas u ah. Farsamo xumo sidii wax loo xallin lahaa ay aada iyo aada u liidato iyo ku shaqayn hadaf aan weli la gaadhin oo muxuu ahaa runtii inuu dhici doono iyo inuu iman doono aan la garanayn. Wax badan baan anagu isku dayna arrintaas in muxuu ahaa xal laga gaadho oo muxuu ahaayey laysku keeno. Keliyana maaha guddiyada keliya hatee arrimo badan oo aanu ka hadlayno ahayd madax bannaanida muxuu ahaayey doorashada Somaliland in guddigeeda iyo maamulkeeda ay lahaato, maxaa yeelay waa ummad ballaadhan, waana dal weyn, dadka ka soo jeedan badan yihiin. Marka inay maamulkeeda iyo hoggaankeeda lahaato gaarka ah sida dowlad goboleedyadoo kale waa arrimo aanu doonaynay bay ahayd. Waxay ahayd in muxuu ahaayey la sameeyo guddigii farsamo ahaan arrintaa u maamuli lahaa oo laysla ogol yahayna in la sameeyo. Waad og tahay oo guddigii ugu horreeyey waxa sameeyey cid lagala tashaday ma jiro, meel ay ka yimaadeen lama yaqaano. Waxaa la arkay uun guddi samaysan keliya la arkay. Kadibna waxaa la isweydiiyey, war guddigani yuu u shaqaynaya, yuuse muxuuse ka shaqaynaya ayaa si la isweydiiyey, madax bannaanidoodse maxay tahay? Waxaa soo baxay waxyaabaha cajiibka. Guddigiina waanu samaysanay, xildhibaanadii soo baxayeyna waa ii xeraysan yahay, odayaashii guri bay iigu xeraysan yihiin, Doorashadu waa isu kay saaran tahay, arrintu waa boob iyo indhacadays. Marka arrintaasina waxay keenaysay karaamo darro ah in dadka lagu jujuubo waxaana iyagu rabin. Annaguna waxaanu ku doodaynay inay dadku doortaan, muxuu ahaayey, murashaxa ay doonayaan iyagu doortaan, dadkooguna doortaan, dad dhexdhexaadoo muxuu ahaa laysku hadlayn karo oo muxuu ahaayey u maamula oo muxuu aha guddihiina loo sameeyo. Taasaa runtii mushkiladda muxuu ahaay meesha jirta ay ahayd. Ta hadda dhacday waxay ahayd in guddidii ugu dambeyn sidii laysku jiidjiidayay inay madashii soo dhex gasho oo 27-kii May la kala qaybiyo. Markaa guddigii lixna uu soo magacaabo muxuu ahaayey guddoomiye Cabdi Xaashi, muxuu ahaa, lixna uu soo magacaabo muxuu ahaayey dhinaca xukuumadda, saddexna xafiiska ra'iisul wasaaruhu si gaara isaguna uu soo magacaabo. Tii markaa laysku yimaado guddoonkoogii oo dhinacyadaasi ka kala yimiday, waa in guddoon midaysan loo sameeyo oo guddoonka ay wadaagaan. Guddoonkii qaabkii loo wadaagi lahaa ayaa haddana weli waxaa lagu dhegan yahay sidaan guddoonka u samaystay unbuu ahaanayaa, lama bedeli karo, waxna laguma kordhin karo.
Aada umahadsantaha. Waqtiga uu nahayo awgeed, adinka oo qelinaya, haddii ay dhacdo doorashada kuraasta Somaliland, tilaabada xigta ee aad qaadaysaan maxay tahay, adoo soo koobaya sakana yar?
I think mogtay doorasho ma doorasho la garan karaaba ma dhacayso ee waxaynu odhan karaa boob baa dhici doona haddii moogtay annagoo iyadoo guddigiina saa u samaysan yihiin toddobadaa xubnood ay qabtaan doorasho. Kumana waaninayo muxuu aha ra'iisul wasaare Rooble inay halkaa arrintu ka gaadho, balse waxaan isleeyahay wuxuu u baahan yahay in lala taliyo, isla markaana uu arrinta farsamo ku dayo oo xalkeedana raadiyo, sumcaddiisa iyo magaciisana uu ku ilaashado. Anigu waxaan odhan lahaa iyadoo la qayl yahay hadday dhacdo, de waa arrin jujuub ahoo nin khasab ku keensaday xildhibaanadiisa iyo muxuu murashaxiinta.